Waxaan rajaynaynaa insha Allah guddoomiyaha cusub oo la dooran doono. Waxaan haysanaa waqti gaaban aan kusoo doorano guddoomiye cusub.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan isku diyaarinaynaa qaabkii aan u dooran lahayn guddoon cusub. Waxaan haysanaa muddo 15 beri maanta markii laga bilaabo. Insha Allahu tacaala waxaan keeni doonaa guddoomiye cusub haddii Ilaahay yiraaho, codkana xildhibaanka iska leh.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Cable, isla markaasina siyaabo kala duwan uga hadlaya wakhtiga kooban ee lagu soo dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaanka kadib iscasilaadii guddoomiye Jawaari. Waxay sheegayaan xildhibaanadani muddo 15 cishaha oo ay haystaan in ay ku doonayaan inay ku soo doortaan guddoomiye cusub oo uu yeesho golaha shacabka oo ah mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah guddoomiyaha cusub oo la dooran doono. Waxaan haysanaa waqti gaaban aan kusoo doorano guddoomiye cusub. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha la dooran doono mid u fala cadaalad oo u shaqeeya shaqada sida loo igmado ama loogu dhiibto. Guddoomiye Jawaari nin taariikh dheer ah, taariikh dheer lah oo Soomaaliya u soo shaqeeyay qaranka, oo haddana astaantii qaranka ay ka muuqatay wejigiisa, muwaadinnimo ay ka muuqatay. Baarlamaanka siduu u dhisay, u hagaajiyey, kolay baarlamaan diyaarsan wuu imaan doonaa qofka imaan doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa qof muwaadin ah oo gudanaya shaqadiisa.
Gudoomiye kusimaha mayl ku faday inay arday guddi oo hasaar oo guddiga doorashada oo hasaar muddo siiyo muddo qobada laayaan waligeeka bilaawda arintiyada ay bilaawdaas insha Allahu taala qaabanqaabadii aan meeli arday gudoomiyaha kubay in gudoomiye kale la hageli si degdeg arintiyada ay la hageli arday shay waajibow eed waa arday maasintin takalana ma ummadu Soomaali baarlamaanka golaha shacabka oo geeka arday may ka faraxsanaa.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan isku diyaarinaynaa qaabkii aan u dooran lahayn guddoon cusub. Waxaan haysanaa muddo 15 beri maanta markii laga bilaabo. Insha Allahu tacaala waxaan keeni doonaa guddoomiye cusub haddii Ilaahay yiraaho, codkana xildhibaanka iska leh, codkiisa isagaa dooranaya, waa loo dhaariyey dal iyo dad wuxuu ugu dhaartay codkaas inuu u dhiibto si muwaadinnimo ah iyo walaatinimo ah.
Midda labaad oo leeyahay waxay tahay in nagala sugaayo inaan ku soo dhisno muddo 15 maalmood ah si uu guddoomiyaheenii hore Jawaari uu xilka ugu wareejiyo guddoomiyaha cusub oo imaanaya, waayo xilka hadda ma wareejin karo ilaa guddoomiyaha kale uu ka yimaado. Laakiin shaqada waxaa noo sii wadaya guddoomiyaheena ku-xigeenka koowaad Muudey. Waxaan leeyahay ninkaan soo dooranayno xildhibaankeenna ah midaan ka fiirsannay oo aan si walbaba dhinac walbaba ka fiirno, waayo masiirkii dhammaabaa dusha naga saaran. Saasaa xoogga saaraynaa, waxaana garab siinaynaa meeshii aan leenahay qofkan masiirkeenna waa qaban karaa.
Muddo 15 beriya oo ka bilaabanayda maalinka guddoomiyaha xilka uu ka dego ama kursigiisu bannaanaado ayaa guddoomiyaha doorashadiisa lagu qabanaya. Waan rajaynaynaa marka insha Allah muddadaas inaysan aan la dheeraanin oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan guddoomiye u doorano. Kolleyba guddiyaa jiri doona arrintaas qabanqaabiya, kadibna guddigaas murashaxiinta ayaa codsiyada u gey doona, kadibna waxay ka jeedi doonaan khudbadaha ku aadan doorashadooda golaha shacabka. Markaas ayaana loo xaday doonaa maalinta doorashada la qaban doona haddii Allah awoodda la ogolaado.
Iyadoo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya looga fadhiyo in muddo 15 cisho gudahooda ay ku soo doortaan hoggaan cusub oo baarlamaanka yeesho, ayaa waxaa jira murashaxiin badan oo doonaya in ay u tartamaan islamarkaasina ay qabtaan xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii xildhibaanada qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay mooshin ka keeneen guddoomiye Jawaari, taas oo dhalisay khilaaf iyo muran badan iyo isqabqabsi oo muddo soo jiitamaysay, iyadoona toddobaadkan uu guddoomiye Jawaari sheegay in uu ka roonaaday islamarkaasina uu tanaasulay. Xildhibaanada ayaa looga fadhiyaa in ay soo doortaan guddoon cusub oo uu yeesho baarlamaanka Soomaaliya. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.